Shafino, waxaa la dhahaa inta badan jacaylka ugu horeeya laguma guuleysto. Shafino ma ku guuleystay jacaylkiisa ugu horeeyey mise dadka ku guuldareysto ku jiraa?
Wallaahi ani maba dhihi kariba jecel weyn aa igu dhacaba. Yaraanta marka lasoo fiiriyo waxyaabaha lagu fashilmo, waxaan dhihi karaa jeceyl maahane, waa wax iska xiisa ah. Marka jeceelo way jireen oo dhalinyaranimada ay keenayso, laakiin marka dib loogu laabto waxaa dareemaysaa inay yihiin waxyaabaha laga fiicnaa in jeceyl xataa lagu tilmaamo. Marka ani waxaan dhihi karaa jecelkeyga waa haystaa, waana helaa, macnaha inaan ku guuleystana waa jeclahay.
Shafino, haddii aan ku weydiiyo dhanka cuntada, maanta haddii aan dhaho Shafino casuumaya, cunto ceynkee buu jecel yahay inuu cuno?
Horta ani hadda ay casuumaysa cunto badan ii gelinaysa.
Aad iyo aad way kaa muuqataa.
Way iga muuqataa aad iyo aad. Ana cuntada bariis aan ugu jeclahay, doorada iyo malaayga aad u jeclahay.
Shafino taageerayaashiisa waad ujeedaan, iska diyaariya haddii aad casuumaysaa.
Hana iga badinina.
Hana ka badin.
Haafa iga badan.
Haddii aan dhaho dhanka labiska, Shafino masuudkuu ku haystaa mise qaabka uu hadda u labisan yahaba, shaati iyo hadday noqoto sarwaal?
Wallaahi aniga waxaan jeclahay suudka, ma jecli. Sidoo kale dadka waxay dhahaan khamiiska waa la gashtaa, iida xataa inaan khamiis gashto ma jecli macnaha. Marka waxaan ugu jeclahay inaan sa hadda u labisana isaga labisto ciyaalka xaafadda camal, ilaa ciyaalka xaafadda qayb ka ahay.
Waa tahay. Kalaradee baa jeceshahay amba midab ahaan inaad dharka ku labisato amba kalar walba?
Wax walbaan jeclahay inaan ku labisto, like wax walbo iga soo horbaxan waa gashtaa aniga oo stylekan ah, inaan gashto funaanad, inaan shakaysto shaati bulshada ka furan. Marka wixii iga soo horbaxa waa qaataa.
Haddii aan ku dhaha labada wariye ee saameynta ku leh aaladda social mediaha dhanka siyaasadda weliba u badan, Cali Aadan Muumin iyo Munasar, kala dooro, yaa dooran lahayd adiga ahaan?
Waa adag tahay kala doorashaas, aad ay u adag tahay. Cali waa shaqsi saameyn leh, weliba saameyntiisa aad u sareyso. Munasarna sidoo kale. Ani ahaan Munasar aan dhihi lahaa, maadaama isku xirkeena aad u badan yahay, maalinkiina 10 jeer ka badan isla hadalno, wax badanna aan kala faa'iidno. Qofka markaa wax kala faa'iidiin ama wax aa ka kororsatid aad ay u fiican tahay. Marka Munasar maadaama uu yahay shaqsi ani ahaanba aan wax ka barto, aad iyo aad Munasar aan dhihi lahaa.
Haddaan kula kaftamo, Cali Xamar uu joogaa dabcan.
Aad iyo aad.
Munasarna waa dooratay.
Aad iyo aad. Maya, Cali iyo Munasar horta hal goobnaa kasoo wada shaqeyn jirnay.
Waa tahay.
Cali waay, Cali waa isaga filnaa.
Caliyo waa lagugu filan yahay, Munasar oo xaggaa jira. Ma jiraa shakhsiyaad aad ka taageerto YouTube-ka? Maxaadse ku taageertay shakhsiyaadkaas?
Shakhsiyada taageer way jiraan, wayna badan yihiin, haddii fanaaniin yihiin iyo haddii ay youtuber yihiin oo aan badi saaxiib la ahay. Haddaad leedahay halka youtuber ugu wanaagsan Soomaalida sheeg, ma ogi, laakiin saaxiibo badan aan ku leeyahay.
Aad iyo aad. Yaa si qaasa ah u taageertaa qofkaas mar walba aad isku daydaa inaad fiidiyoyadiisa aad daawato?
Aad iyo aad. Horta inkastoo shakhsiyaadka social mediaha ugu caansan youtuberadooda aan dhammaantood daawado, haddana Liicaatoo kale best friendkeyga waaye, haddana waxyaaba uu soo gudbinaya aad ay xiiso u leeyihiin. Ayub Carlo kale isagana aad aan saaxiib u nahay. Waxyaabaha uu soo gudbiyo si kale baa loo dhigo, laakiin waa waxa iga qoslisiiya.
Si wanaagsan. Dhanka fanaaniinta Soomaaliyeed haddaa dhahno, yuu taageeraa Shafino, yuu heesihiisa dhegeystaa? Ma kuwii hore, kuwii dhexe, kuwii dambe?
Aniga kuwii hore waa dhegeystaa, waxaana top fan u ahay Tubeec oo heesihiisa marmar qaar aan jeclahay inaan iska dhigdhigo, inkastoo aanan fanaan shaqo ku lahayn. Kuwa hadda jirana waxaan dooran lahaa laba shaqsi oo kale ah, saddex ba aan ka dhigo amaba afar aan ka dhigo. Dhanka raabka waxaa dooran lahaa Jeazy Boy iyo Lil Baliil. Sharma Boy aan raaciyo, ilaan dhammaantood waa dhegeystaa.
Reeraa baa tahay marka.
Haa, haddii dhankan fanaaniinta kale la fiiriyana, waxaan dhihi lahaa Khalid Kamil, Dayax Dalnuurshe iyo yaa kaloo ku dara, Nimcaan Hilaac. Intaas ah.
Intaasaa favorite ku ah.
Macnaha afar iyo saddex.
Aad iyo aad. Waxaa jira Soomaalida YouTube-ka Aaladda la yiraahdo inay hadda si wanaagsan ay u fahmeen, inta badan kusoo badanayaan, YouTube-kina laga dhigay xitaa waxyaabo ku habboonaa private inay ahaadaan, public maanta laga dhigayo. Adi ahaantaada maxaad isdhihi lahayd waxyaabaha privateka ku habboon ee YouTube-ka hadda lagu soo bandhigo publica laga dhigo in laga daayo, waxaase laga daayo aad dhihi lahayd?
Waxaa laga daaya dhihi lahaa hadiyadda la isku siinayo kaamirada horteeda oo private ku fiican. Dabcan waxyaabaha YouTube-ka lala imaanayo sida iska cad waa la isla ogyahay. Waa anigoo hadda computer Apple kuu keenay oo ku dhahay guddoonsii kaamiradan aan shidanay, waa sidaas oo kale. Marka waxaan dhihi lahaa waxaasoo kale ha laga daayo. Qofka ninka ragga ahba ama gabadhaba youtuberada ah ee iyada caanka ah, waxaa laga yaabaa labada qof in qof uu caan yahay ama labada qof ay caan yihiin. Ha laga daayo jaceylka kaamirada horteeda lagu jilaayo oo reality-ga ahayn, oo hadhow marka la kala tagana dadku ay jawaab rabaan. Maanta laba qof oo social media caanka markay isguursadaan oo ay jeceyl beena kaamirada isugu muujiyaan, biri markay kala tagaan qofku wuxuu ku qasban yahay inuu caddeeyo sababta qofkan ay ku kala tageen, ilaan jeceyl waaliyaa la jili jiray. Marka intaas laga daayan dhihi lahaa, wax walba private laga dhigo, kaamiradana hala imaado iyadoo caadi la yahay ama serious la yahay.
Ma jira aalad waxaa jirta TikTok la yiraahdo shaqsi aad ka taageerto, inta badanna aad fiidiyoyadiisa daawato?
Wallaahi dhalinyaro badan oo wax qosol badan soo gudbiyaa jiraan oo ani aadka aan u daawado. Inta badanna dadka ma kala saaro markaan daawanayo. Saaxiibo badanaana ku leeyahay oo dhammaantood waa daawadaa: Akshay, Bilaal Bulshaawi, Saki bin Xaaji, aad ay u badan yihiin wallahi. Hadaa waa tirinaa dhaho kuwa aan habeenkii daawado markaan sariirteyda kor tago, aad ay u badan yihiin.
Waa tahay, waqti xaadirkaa la taagan yahay, Shafino single miyaa mise waa xaasle?
Ha, ani horta ma gaarin inaan xaasla noqdo. Marka waxaan dhihi lahaa aniga single ahay, weliba rajeynaya inuu iskaabulnimada ka baxo.
Waad rajeynaysaa mise waxbaa kuu dhiman oo codsiyaad sii dhiiban?
Maya, codsi ma dhiibanayo, aniga waa rajeynayaa. Dee haddaan hadda dhaho codsigaan dhiibanaya, liima yeelayo. Maanta qof social media ku jiro, xitaa haddii uu xiriir la'aan yahay, dadku ma rumaystaan. Dadku waa ka dhaadhicilaanahay xiriir la'aanana, dadku waa ka dhaadhicilaanahay. Marka waxaan taaganahay wax codsigaan dirsanaya ma jiraan, ilaa liima aaminaya.
Inta badan dadka caanka way ka cawaadaan dabcan xiriirada oo way ka cawdaan oo ay leeyihiin maxaa sababa isleedahay in qofkaani ma dadkii baana aaminayn qofkaan caankabaa xiriir kuu soo bandhiganaya mise qof la'aana, maxaa keenay?
Waxaa keenayo dadka Soomaalida ah caannimada waxay ka aaminsan yihiin wax aad u weyn oo lacagta xitaa ka sii fiican. Si marka loo fiiriyo waa wax iska normala oo gabadha caanka ah wiilasha inta badan way jecel yihiin, wiilasha caankaana gabdhaha inta badan way jecel yihiin. Marka taas laga fiiriyaa keenaysa inaanba la is aamininba. Xitaa anigaan kula hadlaya gabar caana maanta ma jeclahay. Marka qofka inay dadku aaminaan aa adag, sababtoo ah waxaa qofka ka dhaadhacsan qofkan 100 qof uu saaxiib leeyahay. Xitaa qofka aadka kuu jecel ee saaxiibka kula ah ee xiriirka kula leh, habeenkii markuu jiifanayo 10 jeer uu shakinaya, kadib uu seexanaya. Markuu kula joogana way ka sii daran tahaaba, ama isku meel joogtaan oo uu arkayo WhatsAppkaaga in 30 jeer la soo wacayo maalinkii, walwalaa ku dhalanaya. Marka taas qof walba wuxuu is leeyahay qofkaan haba aamininba, madax xanuun ka kacay.